Waxaa maanta kulan wada yeeshay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, maamulka degmada Marka oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, taliye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ciidamada ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marka. Shirka ayaa waxa uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi, waxaana isku hog amni wareysteen dhammaan saraakiishii iyo maamulkii gobolka iyo kan degmada ee kulanka ku sugnaa, waxayna ugu warbixiyeen gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Nuur Maxamed Siidi xaaladda amni ee gobolka iyo kan degmada Marka iyo nawaaxigeeda, waxaana kula dardaarmay saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta degmada Marka iyo kan gobolkaba in dagaal adag lala galo kooxda Al-Shabaab iyo in si wadajir ah looga hortago burcadda shacabka ku waxyeelaysa gudaha gobolka, gacan birna lagu qabto. Ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, waxa uuna sheegay in kulankani uu ahaa mid looga tashanayo amniga gobolka iyo kan degmada.
Maantay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2021-ka, waxaa halkan isugu nimiday kulan loogu hadlayay arrimaha amniga ee degmada Marka. Maanta, maxaa la yidhaahdaa, go'aan ayaa la wada qaatay. Hay-adaha amniga waxaa la wada faray amniga degmada Marka inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, tuugusan dhex jiri karin, ka dhex jiri karin, nin nin dila iska dhex jiri karin, qabiil as dhex joogi karin, iska dhex maaragta muxuu ka jiri karin. Intaa ayaa laisla afgartay. Sidoo kale nin maleesiyaad ah qori iska wato iska socda degmada inuusan imaan karin, soo geli karin ayaa abaamir ama xaalad amniga iyadoo la fiirinaayo, isla markaas laga shaqaynaayo dadweynaha danahooda iyo danta guud degmada Marka amnigeeda. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga amniga degmada Marka arrintaa ayada ah inaan ka shaqayno, magaaladaas inaysan xabad ka dhici karin. Awaamirta aadna siiseen hoos baan ka xariiqnay, tillaabaan ka qaadaynaa ciddii xabad ku dhex ridda magaalada Marka.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siidi, asaga oo sheegay in kulankani uu yahay kulankii ugu horeeyey oo ka magaalada Marka uu la yeesho gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siidi saraakiisha amniga gobolka iyo kan degmada. Sidoo kale guddi amni oo ku howlgeli doona degmada Marka iyo sidoo kale guddi amni oo xeer gobol ayuu magacaabay gudoomiye Siidi, waxa uuna guddigaasi gudoomiye uga dhigay gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Runtii gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha amniga degmada Cabdulaahi Cali Waafow waa u mahad celinaynaa. Runtii maanta waxaan ku qabanay shirkii ugu horreeyey ee guddiga amniga oon ku ansixinay maamulka gobolku shuruuc iyo xeer hoosaadu soo saaray oo gobolka Shabeelle Hoose degmooyinka maxaan ku lagu kala dhaqo, in degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose dhammaan sideedii degmo ee ugu horeyso magaala madaxda maxaan ku degmada Marka in gudoomiyuhu yahay gudoomiyaha amniga degmada Marka, laamaha amniga heer degmo inay asaga hoos imaanayaan, ayna yeelanayaan shirarka maxaa shirka maalin walbo Talaada ah inay yeelanayaan shirka amniga oo xafiiska gudoomiyaha degmada, insha Allah, uuna shir gudoomiyaha gudoomiyaha degmadu uuna yahay gudoomiyaha maxaan ku rahaa amniga degmada. Maleeshiyaad iska socda oo raba dadka inay maxaan ku rahaa isku diraan ama xabado iska ridaan ama dadka dhacaan ama maxaan ku rahaa xoogo maxaan ku rahdaa fadqalalladii maxaan ku rahdaa nabadgelyo xumo abuuraan waa mamnuuc. Laamaha amniga uu gudoomiyaha gudoomiye ugu yahay waa arrintaas maxaan ku rahaa waajibaadkaas. Runtii aad iyo aad aan ugu farxnay shirkooda in maxaan ku idhahdaa ciidanku ciidan qalabka sida ee dowladda inuu yahay, isku shaqo yihiin, isku xirmaan oo maxaan ku rahaa ciidanku wada shaqayn inay ka dhaxayso oo habeeni maalin ah. Odayaal waxaa jira maxaan ku rahaa caadaystay shabaabka u shaqeeya, argixisada Al-Shabaab, oo ninkii lasoo qabtaba ka deeya laamaha amniga ama maamulka degmada oo maxaan ku rahdaa har iyo habeenba ku shaqeeya rabitaanka shacabka. Annagoo odayaashaas maxaan ku go'aanan ka qaadanay, shaqay shuqulkuma laha, annaga dowladaan nahay, argixisada Al-Shabaab cid u adeegaysa ha tagta meesha maxaan ku rahaa nimankaas argixisada ay joogaan. Mar dambe arrimaha amniga iyo maamulka maxaan ku rahaa dowladda Koonfur Galbeed maxaan ku rahdaa oo wakiil ugu nahay kama yeelayno. Odayaashaas waa inay ka waantoobaan. Laga bilaabo maanta guddiga amniga annagu amaraan siinay oo ah tallaabo sharci in laga qaado ciddii Al-Shabaab lagu tuhmo, ciddii maxaan ku rahaa Al-Shabaab ah argixisada oo lasoo qabtaa, laamaha amnigu ilaa maxaan ku rahdaa ay ka soo caddeeyaan ama maxaan ku rahdaa.
Baaritaankooda lagu jiro ma ka daba imaan karaan. Odayaashaas degniin baanu siinay. Isbaarooyinka, isbaaro waa mamnuuc sideeda. Maxaan ku rahdaa, annagu maamul dowladeedana.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Marka ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan amniga ah. Kulankaasi ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.